Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij xiise badan ayn kaga hadlayno afar warshadood oo wadankii looga baahan yahay in laga hirgeliyo waqti xaadirkan aan gudaha wadanka ka shaqayn. Afartaa warshadood ayaa ah afar ay baahidoodu amase dhimaankooda looga baahan yahay wadankii ay aada u sarreyso ka hor xilligii dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeedna ka jiri jiray wadanka, balse hakadii galay. Afartan warshadood ayaa ah afaraan sababo gaara u xushay. Kusoo dhawaada muuqaalkan gudihiisa iyagoo faahfaahsan.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت بالقرآن.
Warshada koowaad, walaalayaal, aan halkan ku xusayno ama aan soo qaadanayno waxaa weeye waa warshada sibidhka. Sayn la soconno, waxaa su-aaliga ka dhalatay: maxaa warshada sibidh wadankii looga hirgelin waayey amase maxaynu uga faa'iidaysan weynay? Waxaa weeye sibidhku waxyaalaha aan soo arkay ugu isticmaalka badan, badeecadaha ugu isticmaalka badan ee wadankiisii ee habeen iyo maalin la isticmaalaya ayuu ka mid yahay. Hadday noqoto dhisme, hadday noqoto maxay ahayday bulketis amase jaajuur samayntiisa, hadday noqoto maxay ahayday waxyaalo badan oo xagga dhismaha ah, waxaa baahi badan loo qabaa sibidhkii. Markaa sibidhkii wadankii isticmaalayay gebi ahaantiisaba wadanka dibadiisa ayaa laga keenaa. Qayb waxaa laga keenaa wadankan Etoobiya, qaybna waxaa laga soo dhoofiyaa wadamada kale Aasiya. Marka waxaa iisoo baxday, maxayn uga faa'iidaysan la'nahay warshadaheenii sibidhka ee waagii dowladda Soomaaliya jiri jiray, shaqayn jiray? Maxaa dib u kicin loogu sameyn waayey? Sabaha aan arrintan u leeyahayna waxaa weeye, sayn la wada soconno, sibidhka waxaa weeye waxyaalihii dabiiciga ahaa ee laga sameyn jiray amase laga aas-aasi jiray, oo sida buurihii iyo dhagaxaantii iyo kemikooladii, intiiba waddankeenii ayay ka buuxaan iyagoo dabiiciya lana hirgelin karo. Waxaa sibidhka aad arkaysaa in guud ahaan waddanka laga isticmaalo. Magaalo kastaa tagtid, dhismaan ka socda, sibidh baa la isticmaalayaa. Haddaad tuulooyinka u baxdid, qol ama waxbaa la dhisayaa ama baraag baa la dhisayaa, sibidh baa la isticmaalayaa. Haddii aad maxay ahayday aragtid meel iska dhexe oo mashruuca, meel kasta yani sibidhkaasi waa baahi joogtaa, maalin aan loo baahnayn, habeen aan loo baahnayn, intaba ma jirto. Marka waddankeenii waxaad arki kartaa waxaa sidaa u ceegaaga buuro wada sibidh ah, wada daamur ah, aad yaabi sido ilaa silsilada Golis ee gobolka Bari gudihiisa tagta, ilaa halkan Berbera, buuraha saa isku wada taxanaya ilaa Hargeysa agteeda ku geynaya. Waa wada yacni buuro iska diyaarsan oo sibidh ah oo u baahan maaragtay in la kiciyo oo maxay ahayday la rakibo oo la warshadeeyo oo laga faa'iidaysto. Marka warshada sibidhka waxay tahay baahi aad iyo aada u muhiima oo u baahan in waddanka laga hirgeliyo. Waxay yani waxyaalo badan faa'iida ay noogu soo xiran lahayd waxaa weeye dhaqaale. Waxay waddanka waxaa dhaqaalihii ka baxayay ee waddanka dibadda uga bixi lahaa ayaa inoo baaqanaya, oo korkac dhaqaale ayay sameynaysaa, shaqa abuur ayay sameynaysaa. Innagii ayaa u baahan oo isticmaalayna. Suuqii haddayn qiimo jaban kusoo saarno, suuqii kale ee dhismaha xooga badan ka socday sida Carabaha amase yacni Afrikadan kaleba waynu iibgeyn karnaa. Waxaad la socotaan ninka Africa ugu dhaqaalaha badan, ugu taajirsan, Ilaahay baa taajire, yacni waxa weeye waa nin Nigeriana oo yacni xooggiisa saara amase sibidhka ka ganacsada oo Dangote la dhaho, oo dhaqaalihiisu dhan yahay ilaa 14 milyan iyo badh. Marka ninkaasi waxyaalaha uu sameeyey amase lacagta ugu badan waddankiisa isagoo xataa shidaalka soo saaray Nigerian ognahay, waxa weeye wuxuu ka faa'iidaystay fursadaha sibidhka ee yaala. Marka markuu waddankiisii sibidhkaa soo saaray, wadamadii kale ee South Africa, Ghana, meelahaasoo dhan ayuu sii, galbeedka Africa o dhan buu sii gudbiyey sibidhkiisii. Marka inaguna sidoo kale ayaan samayn karnaa, wadamadan kale ee darisyada nahay oo dhan ayaan ka iibgeyn karnaa haddayn sameyno. Waxa weeye baddii labaad ee ugu dheereed Africa ayaan leenahay. Marka warshada sibidhku waa baahi muhiima oo joogta oo u baahan in laga faa'iidaysto. Warshada labaad ee, walaalayaal, haddaba aynu u baahannahay iyadana inayn hirgelino waddanka baahi badan uga taalo waxaa weeye waa warshada maaska amase leather industry waxaynu dhahno afka qalaad loogu yaqaano. Warshadani maaska waxaa weeye warshadaha maxay ahayd adduunka loogu isticmaalka badan yahay, baahidiisuna ay joogtada tahay. Waxaan warshadan si gaara uga soo xusayaa waxaa weeye dadkeena Soomaalida waxay nahay dad calafku noola oo hilibka xoolaha aada ugu nool. Waxay maaragtay xoolaha meesigiisa kala duwan ayayn maaragtay isticmaalaa. Si aad la socotaan, geeli ayaa la qalaa, waxaa la qalaa lo-dii, waxaa la qalaa idihii iyo arigii noocyadiisa kala duwanaa. Intaas oo dhan maxay ahayday jaldigooda amase haragoodu wuxuu ka samaysmaa leatherka oo baahidiisu ay badan tahay oo intaasoo nooc loosii kala isticmaalo.
Waxaan arki jiray hooyooyinka Soomaaliyeed markay soo qalaan neefka, neefkii oo haragiisa ay ku baryayaan 5,000 oo shilin oo Soomaaliya, wax u dhigma, maxaan ku qiyaasay, 1 senti xataa ma gaadha ama mise 2 senti wax u dhigma ayay maaragtay ku baryayaan. Marka warshada hargaha amase yacni maaska soo saarta, baahideeda wadanka aad iyo aad ayaa looga baahan yahay. Xaqiiqatan waxaad ka dareemi kartaa, waxba kuma sameyno, wayn soo saarnaa, wayn soo saarnaa, wayn soo saarnaa, waa lagu bahdilaa dumarkeenii iyo ciyaalkeenii. Marka haddii laga faa'iidaysan lahaa oo kayd loo sameyn lahaa oo maxay ahayde milix keliyunba kaydkaasi u baahan yahay, waayo bacteriyada iyo jermiska ayuu haraggii ka ilaalinayaa. Kabacdi warshadii maaragtay loo gudbiyo oo maxay ahayd warshadii markaa milixdii ay ka dhaqdo, timihii ay ka yacni haragga ka sifayso oo ama hiid iyo maaragtay diiriyaal bay kaga sifaynaysaa, maxay ahayd baruurtii iyo wixii ku jiray iyo brotiinkii bay ka saaraysaa. Marka harag jilicsan ayaa lasoo reebayaa oo maas ah. Haragga maaska ah marka iyaga maaragtay qorax bay usii dhigeen, way kuleylinayaan, kalar baa lagu buufinaya, kalarka nooci maaragtay marka la isticmaali lahaa, ha noqoto in boorsooyin laga sameeyo, ha noqoto in maaragtay in gawaari automotiveka suuqyadan gawaarida loo diro oo gawaarida soo saaro oo kale laga sameeyo, ha noqoto in kabaha lagu sameeyo, ha noqoto in maxay ahayday diyaaradaha laftirkooda way isticmaalaan, oo ha noqoto maxay ahayd. Waxaan si gaara u xuseeyaa geela oo kale. Hadda waxyaalaha caalamka loo isticmaalo, Imaaraadka oo kale waxay sameeyeen warshad haragga geela la qalo, hilibka geela, kaba cajiibsan, kaba adag haraggii leatherka ahaa ama maaska ahaa ee caalamka laga soo saari jiray, oo waxyaalo badan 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 ay kusoo sameynayaan. Waxay yani kusoo saareen xataa fadhiyaal maas ah oo qurux badan, aad quruxdooda maaragtay aadan indhaha ku hayn karin oo kale. Marka in hamigeena ay kor u qaadno oo warshado noocaas oo waxyaalihii dabiiciga aan haysanay ee materialka ahaa ayn ka faa'iidaysano oo warshadayno, oo waxyaalaha loo baahan yahay ee waddankeenii dadkii dhaqaale haystay aynan ka faa'iidaysan weli. Warshada saddexaad, walaalayaal, aan rabo inaan meeshan ku xuso waxaa weeye waa warshada kabaha. Warshada kabaha markaan leeyahay waxaa weeye iyadana waxaa maaragtay suuqan fashionka ee kabaha la dhaho waxaa suuq dhaqaala badan badan kasoo xirooda weeye caalamka. Waxaad arkaysaa dukaamo keliya oo kaba u furan oo maalintii 200,000, 300,000 oo dollar sameynaya ayaa wadamadan reer galbeedka arkaysaa. Wadamadan yacni dukaamadaas oo dhanna kabahooda waxay kasoo qaataan ama ay ka yani kusoo samaystaan, kusoo warshadaystaan wadamada Vietnam, Hindiya, maxay ahayday yacni bariga Aasiyada oo kale, Bangladesh, wadamadaas ayaa lagu soo sameeyaa. Marka kabahaasi waxaa laga sameeyaa, markaan xogtooda sii weydiiyey, jaldiga ama haragga idaha oo kale ayaa laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa maxay ahayday maasaska kala duwan ee xoolaha ayaa laga sameeyaa. Waxa weeye kabihii maaskiina waynu haynaa oo waa xoolahaas aynuga haynaa la qalayo, habeen iyo maalin lasoo saarayo. Waxaan kaloo aynu haynaa maxay ahayday maxay looxii amase yacni looxii yaraa cagta hoose gelayay. Waxaanu haynaa maaskii lagu shiilayay, waxaanu haynaa dabkii, waxyaalihii o dhan baynu haynaa dabiiciga ahaa. Waxaanu haynaa duntii. Marka in suuqa kabaha warshadahaas wadankiina waa looga baahan yahay. Wax allaale waxayn kabaha isticmaalo waxaa laga soo dhoofiyaa wadanka dabadiisa laga keenaa. Etoobiya ayaa maaragtay tusaale inooga ah oo iska wadan fakriya, balse ka faa'iidaystay fursadda kabaha. Waxay ka mid tahay shirkadaha hadda wadamadeedu ay u dhoofinayaan Carabta ilaa Yurub ilaa suuq badan ay u dhoofinayaan. Maxay isku heleen? Waxay ka faa'iidaysteen baa layidhi maaskii oo qiimo jabana oo wadankooda ay ka helaan, oo raw materials, wax afka qalaad lagu dhaho raw materialskii. Waxay heleen cheap labor wax la dhaho oo maxay ahayday shaqaale jaban oo kabahan soo saara, warshadeeya. Waxay kaloo heleen koronto jaban oo low electricity. Marka inaga laftirkeena korontada kama marna. Haddii iyagu ka samaysteen uumiga dhulka hoostiisa amase webiyaasha ama qoraxdii, inagu qoraxdiina waan haysanaa, webigiina waan haysanaa, uumigiina waan haysanaa. Waxaan haysanaa renewable electricity. Waxaan haysanaa dabayshii un wadankeena ka istaagin oo wind turbinekii maaragtay soo saari lahayd oo kale ayaan haysanaa, koronto dabiiciya. Marka suuqa maaragtay fashion industryga gala ee kabaha kamayn faa'iidaysan, wadankeeni ayaa looga baahan yahay oo dadku kabaha iibsadaan. Maxay ahayd exportna way ku samayn karnaa, way dhoofin karnaa. Marka suuqa kabaha hadda Ethiopia fashionadeedu Waxay ka mid tahay Africa, yacni fashionka saddexaad ee kabaha soo saara, mise labaad bay hadda marayaan, oo kabaha dhoofiya. Cashuur badanna way kasoo gashaa. Kabahooduna waxa weye suuqa aada buu galay. Innagana inaan ka faa'iidaysana ayaa loo baahan yahay, oo warshadaa kabaha samaysa, soo saarta kabaha noocyadiisa kala duwan. Qaar baa ilaa $4,000 beerkii kabaha la sameeyaa ee gacanta lagu sameeyo. Marka warshada kabaha waa warshad labaad oo wadankii looga baahan yahay. Saddexaad, warshada ugu dambeysa ee uguna muhiimsan waxaa weeye waa warshada cudbiga, cotton factory. Marka warshadan cudbiga waxaa weeye, si la wada socno, geed ayaa la beeraa. Dhirta cudbiga ah baa dhul fiican oo badan lagu beeraa. Dhulka Soomaalida ku nooshahay waxaa maaragtay waaba dhul iska bannaan, wayn la soconnaa. Haddaad halka magaalada uga baxday, intaasoo boqol oo kilomitr magaalo kasta ku xigta, yacni dhul aad iyo aad u bannaan oo meel kasta la beero. Xataa haddaadan dhulkii haysan, haddaad meel dhul baadiya rabtid inaad gadatid, waxaan filayaa halkii block, plot amase boos, hadba saa u taqaanid, waxaa lagaa siinaya $200 marka ay meel ka baxsan magaalada aad ka iibsanay sidoo kale, ama $300. Marka hal mar waxaad iibsan kartaa 500 oo plot oo biyana kaaga dhow yihiin. Cudbiga, mashruuc cudbiga marka lasoo saaro, warshad cudbiga aad iyo aad ayaa wadankii looga baahan yahay. Warshada cudbiga ah, walaalayaal, waxaa weeye suuqeeda waxaa lagu qiyaasaa caalamka ilaa 56 ilaa 57 bilyan oo dollar ayaa lagu qiyaasaa. Waa warshad maxay ahayd baahideedu waxyaalaha ugu badan caalamka laga sameeya ay kamid tahay, oo aan ka dhicin maaragtay waxyaalaha wax soo saarka adduunka soo saaro kuwooda ugu sarreeya. Saad la wada socotaan, cudbiga waxyaala badan baa laga sameeyaa. Dharkaa laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa dunta noocyadeeda kala duwan, waxaa laga sameeyaa daahiyada, waxaa laga sameeyaa maxay ahayday kabaha qaarkood baa laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa intaas oo shay oo nooc kala duwan aan halkan kusoo koobi karin ayaa cudbiga. Waxaa laga sameeyaa bustayaasha, waxaa laga sameeyaa barkimada, waxaa laga sameeya dee maanta o dhan bayn wadi karnaa. Marka warshada cudbiga marka la beero oo la diyaariyo, iyadoo hadba miisaan intaasoo tan oo cudbiya haddaad soo saartid, suuqa caalamka meel aan kaa iibsanayn amase aan soo saarayn ma jirto. Wadanka Bangladesh wuxuu kamid yahay wadamada adduunka hadda ugu soo saarka badan ee xagga dharka iyo arrimaha cudbiga oo kale. Ingiriiskan aan joogno, dharka badi yaala 40% haddaan maanta eego ama 50 waxaa lagu soo sameeyaa Bangladesh, sababtoo ah cudbigaasi ka faa'iidaysteen, dhar tayalan marka way kusoo saareen. Marka walaalayaal, warshada cudbiga baahi badan ayaynu qabnaa. Waa la beeri karaa wadankeena, qorax joogta oo sanadkii la waayin ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay maxay ahayd shaqaale la heli karo oo yani xataa aad dalban kartid haddii waddanka shaqaalihiisa kaa xumaado. Wuxuu leeyahay maaragtay biyihii oo joogta ah. Wuxuu leeyahay yani waxyaalo badan. Marka warshada cudbigu waa dharkiina innagaba u baahan oo dhar ma samaysano, warshad dhar ma lihin. Waxaan filayaa warshada textile factory ugu dambeeyey ma Jawhar bay ku taalay mise Balcad, meelahaas koonfurta oo kale ayay ku taalay, haddana ma shaqayso. Marka in dib loo hirgeliyaan u baahannahay. Afartan warshadood ha la isku dayo in wadankii laga hirgeliyo. Ganacsatada Ilaahay maalku siiyey ee Soomaalida ah ee dhaqaalihii magaalo kasta ilaa maaragtay 10 ilaa 20 nin oo 30 nin baa dhaqaalaheeda haysta oo dhaqaale fiican fiican ay bangiyada u taallaa. Marka raggaasi badi waxay sameeyaan inta ay hirgelin iskaashan lahaayeen oo warshad iyo industry ahamigooda weynaysiin lahaayeen, waxay sameeyaan in yacni ganacsatadii yaryarayd korontada haysatay oo kale in inta loo tago, maxay ahayday, korontooyinkoodii oo dhan la faliso oo iskaashato koronto wax la dhaho la sameeyo oo kale, oo magaalooyinka korontooyin lagu faafiyo oo kale ayay sameeyaan. Yacni ay la wareegaan korontooyinkii, inay hotel la dhisaan, kana hotel dhisay, kana kale hotelkaas ag dhisaya, in maaragtay shirkad isgaarsiin oo kale, kana shirkad isgaarsiin keeno, in kan cable Cumaan ka keeno, kana cable Jabuuti ka keeno. Marka innagii unbaa wax isku wada mida dhaqaalaheena ku celinayna. Dhaqaale waxaa loo baahan yahay hami leh oo aragti leh oo suuqa caalamka ee market value-ga caalamka ka qaybgala oo la tartama oo wax dhoofiya, wadankiina cashuur soo geliya, shaqa abuur sameeya. Marka walaalayaal, warshadahan aan ka faa'iidaysano. Haddaad jeceshiin, insha Allah muuqaalo badan oo ganacsiga ku saabsan way soo wadnaa oo aada u xiiso badan. Fadlan subscribe saara, Instagramka igala soo xidhiidha. Dhawaana lambarkayga Instagramka ayaan kusoo qorayaa. Marka Instagramka iga soo follow gareeya wixii insha Allah su-aalo ah. Sida iyo muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.